Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Ku-xigeenka u qaabilsanaha Qaramada Midoobay ee dalka Soomaaliya ee dhinaca bili-aadanimada ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Puntland. Soo warbixinta warka inooga soo diray magaalada Garowe waryaheena Axmed Muuse Cali, Axmed Jowkar.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenka u qaybsamaha Qaramada Midoobay ee dhanka mashaariicda horumarineed Philip Lazzarini ayaa ka wada hadlay iskaashi dhanka horumarineed ee Qaramada Midoobay ay ka wado dalkani Soomaaliya. Kulan ay ku yeesheen labada mas-uul xarunta madaxtooyada dowladda Puntland ayaa looga hadlay arrimo badan. Kulankooda kadib marka ay dhammaysteen ayaa warbaahinta waxa ay kula hadleen xarunta madaxtooyada dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in kulankaasi uu ahaa mid muhiimad sal ballaaran u leh dowladda Puntland, gaar ahaan dhanka horumarinta iyo mashaariicda.
Halkan noogu yimid inaanu iska wareysano shaqooyinka UN-ku ay ka hayaan Puntland iyo sidii aanu isla jaan qaadi lahayn dhanka shaqooyinkaasi, ha noqdo xagga bini-aadamnimada, ha noqdo dhanka horumarka. Waxyaaba badan baanu ka hadalnay. Nabadgelyada Puntland baanu ka hadalnay iyo horumarka Puntland ka socda. Waxaanu ka wada hadalnay sidii aan u wada shaqeyn lahayn, uga wada shaqeyn lahayn Puntland horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda. Waxaanu ka wada hadalnay barnaamijka New Dealka, higsiga cusub oo iyo meesha uu marayo.
Dowladda Puntland oo kaashanaysa Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in ay martigeliso shir looga hadli doono arrimaha bini'aadantinimada, sida uu sheegay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Shirar badan oo waxaa soo socda UN-ku ku qaban doonaan Puntland, uu ugu horeeyo shirka qeybta horumarinta ee ka dhici doona Garowe usbuuca soo socda, iyo shirar badan oo kaloo runtii aanu rajeynayno in halkaan isugu yimaado oo la xiriira higsiga cusub. Waxaan rabnaa sidoo kale marka in UN-ku aan u sheegno annaga waxa Puntland rabto, oo Puntland priority-geeda iyadaa taqaana waxay rabto iyo dadkeedu iyagaa u madax bannaan. Marka inaanu u sheegno intaana lakala shaqeeyo Puntland aan loo fakerin, laakiin Puntland iyadu waxay rabto ay sheegato.
Qaramada Midoobay waa mid ay si cad u taageerayso, mudnaana ay siinayso horumarinta dhanka Soomaaliya ee mashaariicda. Dowladda Puntlandna mudnaan gaara ayay siinaysaa, sida uu sheegay u qaybsamaha Qaramada Midoobay ee dhanka mashaariicda horumarineed Philip Lazzarini. Philip Lazzarini ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Ujeedkiisana uu ahaa in uu kulan la qaato madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.